Madaxweyne Trump ayaa maanta waxaa ka dhamaatay 4-tii sane ee xilka madaxweynaha Mareykanka uu hayay. Muddadii xilkaasi hayay wuxuu marar badan soo hadal qaaday Soomaaliya Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxa uu ku daray 13 dal oo muslimiin u badan oo uu xayiraad danka socdaalkaa saaray. Wax yar ka hor intii aysan dhicin doorashadii lagu adkaaday Noofembar, waxa uu taageerayaashiisa u sheegay in Ilhaan Cumar ay doonayso in Mareykanka ay ka dhigto sida dalka ay kasoo jeedo ee Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale hore u jeediyey hadallo badan oo ku saabsanaa Soomaalida, Ilhaan Cumar iyo muslimiinta. Haddaba hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: Lambar 1, dowlad la'aan, amni la'aan iyo boolis la'aan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa magaca Ilhaan Cumar si khaldan ugu dhawaaqay isagoo yidhi Elan, iyadoo ay u sacabiyeen taageerayaal aan aad u badnayn oo usoo baxay dhageysiga khudbadiisa. Waxa uu ka digay in Ilhaan Cumar ay suurtagal tahay inay ka qayb noqoto maamulka Mareykanka haddii musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden uu ku guuleystay doorashadii dhacday bishii Noofembar. Waxay jeclaan lahayd inay dalkeena ka dhigto sidii dalkay ka timi oo kale ee Soomaaliya, dowlad la'aan, amni la'aan, boolis la'aan. Waxaa ka jirta fowda uun. Hadda waxay rabtaa inay noo sheegto sidii aan dalkeena u maamuli lahayn. Maya, waad mahadsan tahay, ayuu yidhi Trump. Trump ayaa maruu booqasho ku tegay Minnesota sanadkii lasoo dhaafay waxa uu ku canaantay dadweynaha gobolkaas sababta ay weli raalli uga yihiin inay Koongareeska ku matashay Ilhaan Cumar. Haweeneydu Koongareeska ka tirsan lagu magacaabay Ilhaan Cumar waa qof neceb Mareykanka. Waxay iska indhitirtaa weerarkii 11-kii Sebteembar ee lagu soo qaaday waddankeena. Sideed ku ogolaateen in qofka noocaas ah uu idinku matalo Minnesota? Anigu aad ayaan idinka cadhaysanahay dadkiinan hadda, ayuu hadalka kusii diray Trump. Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitter-ka soo dhigtay in Trump uu ku guul daraystay inuu dalka maamulo, iyadoo tusaale u soo qaadatay in 100,000 oo qof ay ku dhinteen fayraska COVID-19, ilaa 40 milyan oo qofna ay shaqadoodii waayeen, guud ahaan dalkana ay ka socdaan dibadbaxyo. Lambar 2, meel walba oo ay tagto way xumaataa. Soomaaliya ayay ka bilowday. Bishii Noofembar ee 2019-kii waxay madaxweyne Trump si weyn isu qabteen haweene safiir ugu ahayd dalka Ukraine. Wuxuu xilligaasi wajahay mashiino la xidhiidha fadeexad ka dhalatay shaqaale taageero ah oo lagu xidhay arrimo siyaasadeed. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa xilligaasi bartiisa Twitter-ka ku weeraray safiirka hore ee Mareykanka ee dalka Ukraine, Marie Yovanovitch, iyadoo ay socoto dhageysiga cadeymaha xilka qaadista. Meel walba ay Marie Yovanovitch aaday way xumaatay, Mr Trump ayaa sidaasi qoray. Waxay ka bilowday Soomaaliya. Mar arrintaasi wax laga weydiiyey ayay Mr Yovanovitch ugu yeertay hanjabaad. 2019-kii arrimihii dhex maray Trump iyo Soomaalida. Trump: meel walbo ay tagto way xumaataa. Soomaaliya ka bilowday. Trump ayaa mar kale soo jawaabay isagoo ku doodaya in qoraaladiisu aysan ahayn kuwo hanjabaad ah. Wuxuu wariyaasha u sheegay inuu daawaday qayb ka mid ah dhageysiga cadeymaha, islamarkaana uu arko mid sharaf dhaca. Lambar 3, fikradda xun ee Trump uu ka qabo Soomaalida. Inkastoo xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka uu yahay mid diiran, islamarkaana uu sii kordhayay iskaashiga labada dal, haddana waxaa markii ugu horreysay soo baxaya fikradaha uu madaxweynaha Mareykanka ka qabo Soomaaliya. Bishii Julaay ee 2019-kii hadal uu jeediyey madaxweyne Trump ayaa dhaliyey buuq badan, wuxuuna wajahay dhaleecayn. Inkastoo uusan xilligaas si toosa u magacaabin, haddana madaxweyne Trump ayaa laga soo xigtay hadalla ay warbaahinta adduunku aada u faafisay oo uu ka sheegay afar xildhibaan oo ku jira aqalka Koongareeska Mareykanka oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya. Mid ka mid a xildhibaanada oo ah Mrs Ocasio Cortez ayaa ku dhalatay cisbitaal ku yaala degmada Bronx ee New York, halkaasoo qiyaastii 12 mayl u jirtay meesha uu Trump ku dhashay. Trump ayaa xildhibaanadan dumarka u sheegay inay ku laabtaan dalka ay ka yimaadeen, islamarkaasna ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta dadkooda ay isku asalka yihiin. Wuxuuna yidhi: waa arrin xiise leh in aan arko xildhibaanada dumarka ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaas oo asal ahaan ka yimid dalal dowladahooda ay gebi ahaanba yihiin kuwo masiibo ah oo musuq maasuq hadheeyey, ahna kuwa ugu xun ee adduunka ka shaqeeya. Wuxuu intaasi ku daray in hadda dumarkaasi ay dadka reer Amerika oo ah kuwa ugu awooda badan adduunka ay u sheegaan sida wax loo maamulo. Ilhaan oo u jawaabtay Trump ayaa sheegtay inay u dhaaratay qaranka Mareykanka siday ugu difaaci lahayd, waxayna tilmaantay inuu yahay madaxweynihii ugu musuq maasuqa badnaa ee soo maray dalka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sanadkii 2018-kii dalalka Afrika iyo wadamo kale ku tilmaamay kuwo ku daafad ah, halkaasoo ay ka dhalatay cadho badan. Idinkoo aan war u hayn ayay yimaad gobolkiina Minnesota. Bishii Juun ee 2016-kii madaxweyne Trump ayaa hadal uu jeediyey ku sheegay in Soomaalidu ay ku biiraan Daacish. Waxa uu tilmaamay in Soomaalidu ay iska soo galaan Mareykanka, sidoo kalena ay dhibaato geystaan. Hadalkaasi markuu ujeedinayay waxa uu si gaara ugu hadlay inay tahay in isbeddel weyn lagu sameeyo waaxda socdaalka ee dalka Mareykanka. Soomaalida Mareykanka degan ayuu ku tilmaamay qaxoonti doonaya inay Daacish ku biiraan. Madaxweyne Trump waxa uu mar kale ku celiyey inay tahay in muslimiinta laga mamnuuco Mareykanka. Ilwaad Yuusuf Deer, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay?
Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.